Madaxweyne ma dhihi kartid Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Noocan waay. Marka noocan haddaad dowlad u taqaanaan, shacabka Soomaaliyeedow, idinku nafsadiina waa jirantihiin. Anuu ma arkaysa beenta macnihi runta kama gambado qofka, ma arkaysa, been looma sheego. Noocan haddiiba dowlad aad u taqaanid, Soomaaliya weli ma dhowid. Kollay dad laxamistayaal ah oo mutaxaliliin ah maantay waa soo qaban doonnaa, waa macnihi aad baa loo laxamin doonaa waxaa magaalada Muqdisho laga samaynayo. Waxaan rabaa laakiin inaan ku daro Soomaalida, inaan u sheego Soomaaliyey, lafaha carruurteenna iyo keennaba waad cunteen haddii Turkiga aad ka taxadari weydaan. Si cad baan u leeyahay, Turkigu waa kuma? Waxaan u noqonaynaa dhankaa iyo culimmada diinta iyo taariikhda bani aadamka. Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam, u fiirsa, ku salliya aabbaheenna. Inta la og yahay dadka hooye aabbaa dhalay, laakiin Ciisa aabba la'aanuu dhashay. Ilaahay gooni buu noogu sheegay, hooyuu lahaa. Xawaa, ma arkayse, macnihii hooyo ma aysan lahayn, aabbaheedu waa Aadan. Midna waa aabbala'aan, midna waa hooyo la'aan. Kan kalena bani aadamka aabbaheena Aadan hooyo aabba ma lahayn. Inta la og yahay marka bani aadamka makhluuqii ugu dambeeyey Ilaahay abuuray waa Aadan. Dabadii aabba labaadaan leenahay dhammaanteenna, madow iyo caddaan, ma arkayse, muslin iyo gaal. Aabbaheenna labaad waa Nuux, Qur-aankaa sheegaaya sida culimmada aan ka barannay. Nebi Nuux afar carruuruu dhalay. Soomaalida maanta hadday wax fahmayan waxbaan u sheegaya. Nebi Nuux calayhi salaam, ku salliya, afar carruuruu dhalay. Afarta carruur uu dhalay midi waa la qarqiyey, waxaa weeye Kancaan uu ahaa. Waa kii diiday doonta inuu soo fuuro, halaagaa soo socda marka la yidhi, hadha hadha buu noqday kaasi, waa la maansheeyey. Mise waa isku diidanna sidii culimmada aan ka barannay. Bani aadamkan oo dhan saddex waaye, saddex carruur. Afartii carruur aabbaheenna labaad Nuux uu dhalay mid waa la halaagay, saddexaa tarantay. Saddexda Nebi Nuux uu dhalay ee bani aadamkan, ma arkayse, macnihii ay ka soo askumama, ay ka soo fasalmeen waa Saam, Xaam iyo maxaa waaye, Yaafis, Yaafith, Yaafith, Yaafith waay. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, Xaamaan nahay, layskuma hayo Soomaal iyo wixii nala halmaala, reer Xaamaan nahay. Horta inaan garanno waaye asalkeenna iyo meesha aan ka nimaanay. Bani aadamka o dhan way dhasheen, laakiin annaga Xaamaan nahay. Soomaalidu, Itoobiyaanka, waxaan meelaha degan reer Xaamaan nahay. Reer Saamna waa, ma arkaysa, Yuhuud iyo, ma arkaysa, macnihii reer Yurub qayba ka mid ah, Carabta qayba ka mid ah, Saam waay. Waa tan mar walba ay ku doodaan antisemitic. Dadka, ma arkaysa, Semitic ka soo horjeeda, ma arkaysa, waa in lala dagaalamaa. Adduunka waxa ka dhacaya waad ogtid, antisemitic meeshaasay ka timaadeen. Waa Sam, reer Sam waay. Waxaa soo haray reer Yaafith. Yaafith yaa waay? Yaafith waa Juuj iyo Wamaajuuj, nimanka Qur-aanka in badan ka hadlaaya oo culimmada ay noo sheegto sabaan aakhirka inay soo bixi doonaan oo biyaha ay soo cabbayaan oo arlada ay fasaadiyaan. Iyagoo arlada fasaadiyey, Dulqarnayn uu xadiid buur uu ku xiray ku dhalaaliyey, uu meel ku owday laguu sheegaayo, waxaa weeye ilmo Yaafith waay. Walaalaan nahay. Yaa la dhashay Yaafith? Yujuuj iyo Maajuuj keliya maahan, Turkida waay walaalahood, isku aabbo waay. Juuj iyo Wamaajuuj iyo Turkidu waa kala hooyo, laakiin waa isku aabbe. Culimmada warayso, aniga diinta Islaamka aad uma aqaano, laakiin wax soo baar. Juuj iyo Wamaajuuj maxay arlada ku fasaadiyeen? Markay meelaha lagu owdaayay nimankay fuuli jireen, markay qabtaan dadka ayay layn jireen, sidoo kale haddana dadka ayay cuni jireen, way cunaan, dadkay cuni jireen.
Aakhiritaankana biyahay soo cabbi doonaan badda, waa tan la sheego. Ma arkayse, waxay reebi doonaan ma lahan, dadka way laynayaan, waa tan ma arkayse culimmada ay noo sheegayso. Horta Turkidu haddii ay wax reebayso iyo haddaanay wax reebaynin, horta ma arkayse Juuj iyo Wamaajuuj bay dhasheen. Annaga reer Xaamaan nahay, reer Saam waa Yuhuudda iyo reer Yurub wixii cadcad, Turkidaba way caddahay, laakiin nimankan Atraagta la yidhaahdo waa reer Yaafith. Marka afartii carruurta ahayd aabbaheenna labaad bani aadan haddaan nahay, Nuux ma arkayse uu dhalay, midi waa la halaagay, saddexda soo hadhay waxaa weeye waa Xaam, Yaafith iyo Sam. Marka Turkida meesha ay galaan Juuj iyo Wamaajuuj ayay isku aabba yihiin. Hadday dhaqan suuban yihiin, Juuj iyo Wamaajuuj bay ku dhaqan yihiin. Hadday dhaqan xun yihiinna, Juuj iyo Wamaajuuj bay ku dhaqan yihiin. Juuj iyo Wamaajuuj wax ma reebaan. Horta Soomaalida intaasi ha fahmaano. Waxaa laga yaabaa dad fara badan Juuj iyo Wamaajuuj in ay og yihiin inay dad xun yihiin, inay dadka dilayaan, inaysan waxba reebaynin, in ma arkaysa macnihi wax qarbudayaan, fasahaad inay samaynayaan. Turkidana iyagay la dhasheen, isku aabbo waayo. Far waaweyn wax ma kugu qoray mise kuguma qorin? Xabsiyada Turkiga hadda aan joogo, Muslim yaan lagu dhihin, gaalay leeyihiin, Muslim bay leeyihiin. Xabsiyada Turkiga nimanka waa lagu kufsadaa sida la sheegay. Kow, Turkiga waxaa la sheegay sharcigiisa inuu qabo nin nin inuu guursan karo, naag naag inay guursan karto. Dadkaasi walaalaan nahay, of course ilmo aadanaan nahay, laakiin annaga reer Xaamaan nahay, iyaguna waa reer Yaafith, waa reer Juuji oo Maajuujay isku aabba yihiin. Niman nimankaasi ka xaasisan, ka madax adagna male. Airportkooda qofkii transit ku noqdaa fahmi kara, iskaba dhaaf qofkii ku noolaada. Iyagoo af Ingiriisiga garanaya, international airport leh. Hibanuuraan ku arkay 3 maalmood iyo 3 habeen meesha qaxooti ku ah airportka gudihiisa, anaa ku arkay hadda ka hor. Soomaalida iyo dadka socda, yacni diyaaradda kas cad bay kaaga reebayaan, cid aa wax weydiinaysid male. Dabeecadahaasna Xamar inay la yimaadeen waad u malaysaa. War heedhe, diyaaraddan flightkeeda gatekana kuma siinaayaan. Diyaaraddan flightkeeda ii sheeg, indhuhu kaa dayaaya qofka Turkiga ah. Af Ingiriis kugulama hadlaayo, wuu yaqaanaa. Af Faransiis kugulama hadlaayo, Carabi kugulama hadlaayo, wuuba ku yasayaaba. Horta ma arkaysa macnihii dadkaasi, macnihii haddii ay fiican yihiin iyo hadday xun yihiinba, Soomaalidii mar loo furay meeshaasi markiina lasoo dhexgelayay sida loo dhacay adinka waa ogtihiin. Ani Soomaali ayaa wada malaa'ig ama ku dhahaayo, laakiin Soomaalida in la dhacay oo xataa dhulka inay gataan loo diiday, guryahana macnihii kuwa kore keliya in laga iibiyey 100, 150,000, 200,000, kadibna la yidhi iska bax, gurigeygaan duunsanayaa, 10,000 ma rabtaa? Taasi dadkii Turki ku soo jabay jabkooda ha qarsadaano ama ha sheegaan, aad bay ogyihiin. Horta islaamnimo wax la yidhaahdo oo laysku caawinayo meeshaan ma yaalo. Islaamnimo iyo muslimnimo laysku caawinayo, Islaam hadalkayga waxaan ku soo koobayaa: Juuj iyo Wamaajuuj waa dad xun, soo ma dhihin idinku? Juuj iyo Wamaajuuj walaalkood waa Turki. Ciddii igu beeninaysaa mikrofonka soo qabsato. Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam kadib annagu aabba lahaan, aabba labaadaan lahayn. Bani aadamkao dhan waa la halaagay. Aabbihii labaad Nebi Nuux waay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Nuux waa aabbaheenii labaad, isagaan macnihii ka soo askumannay. Afar carruuruu dhalay. Afarta carruur mid waa la halaagay, biyaa lagu halaagay. 6 bilood adduunkan biyo ayaa qarqiyey. Doontii Nebi Nuuxa la saarnaa, Qur-aanka lagu sheegay. Markii dambena dhulkii ugu horreeyey ay arkeen Judiya oo Ciraaq ku taal ayay ahayd. Markii biyaha kor iyo hoos Ilaahay uu ka amray, korna waa laga soo amray, Hoosna waa laga soo amray, biyaha kor iyo hoosay ka yimaadeen. Doontaas wixii saarnaabaa badbaaday. 6 bilood sida la sheegay adduunka oo dhan biyaha qariyey. Kadib Ilaahay amar buu dhiibay biyihii, macnihii dhulka inuu biyaha liqo. Liqitaanka markuu liqaayeyna, meeshii ugu horraysay oo dhul ahaan ay arkeen Nuux iyo inta doonta la saarnayd Judiye buurta la yidhahday ahayd oo Ciraaq ku taalla, sida culimmadu ay sheegtay. Wiilashaasi saddexda Nuux uu ka tegey ayaana dhalay dhammaanteenna. Bani aadan wixii jooga, bani aadamkan caadigana waxaa ka tira badan Juuj iyo Maajuuj. Waatan nebiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, 100kii 1000kii qofood hal qof ayaa jannada ka gelaya. Saxaabadu ay yaabtay oo Rasuul Allahu, yaa marka janno gelaayo? Ha nixinuu yidhi. Marka bishaaraysta, dadka badanaa jannada naarta galaaya Juuj iyo Maajuuj bay noqon doonaan, because Juuj iyo Maajuuj iyo bani aadamkan kale marka la isu keeno waxay noqonayaan yacni maxaan dhahayaa, yacni digsi beriis ah oo ma arkaysa laba mir oo digira lagu dhex daray oo kale. Bani aadamkaanaa yar. Waxaana naloo ballan qaaday ummadda Nebi Maxamed kala baroo bar jannada inay gelayaan. Qoomamka oo dhan marka la isu geeyo hal dhinac ay fadhiisanayaan, dhinacna jannada, jannadoo aan buuxsamin oo sideed. Marka bani aadamkan sidaa u tirada badan, dadka ugu dhibka badan waxaa la sheegay inay yihiin Juuj iyo Maajuuj. Haddee waxaan ku hadlaya aniga waxaa weeye Qur-aan waaye iyo waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, culimada aan ka dhagaysanay. Marka yacni Yaajuuj iyo Wamaajuuj dadka ugu dhib badan bani aadamka waaye. Bani aadamka dadka cuna, dadka arlada fasahaadiya, dadka nimanka kufsada, dadka inta dhaqan xun oo dhan Juuj iyo Wamaajuuja ugu dhaqan xun. Qiyaamahana marka la gaaro, samada intaan la qarxinin waa lasoo fasaxayaa. Fasahaadka ay dhigayaan waad ogtahay. Bani aadamkan caadigaa cararaaya. Ciisa calayhi salaatu wasalaam markuu nala tukado, uu soo daahiro, ma arkaysa buurta aan wada galno. You know it very well. Gaal iyo muslimna way og yihiin Juuj iyo Maajuuj, wax la inkiri kara maaha. Marka Juuj iyo Maajuuj walaalkood ayaan soo dhawaysanay ama aad soo dhawaysateen Soomaaliya. Xumaan ma ahan, isku dirid ma ahan. Taariikhda soo raadi, culimmada wax weydii, ha iswaalin, ha degdegin. Juuj iyo Maajuuj hadduu wax kuu qabanayo, Turki Juuj iyo Maajuujay dhasheen. Haddii Juuj iyo Maajuuj ay wax kuu dhimayaan, Turkidu Juuj iyo Maajuuj bay isla dhasheen. Hadhowdii marka cidda kaa kicinaysa adaa og. Ha lafahagay dubanayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Lafahan hadda lama tuura adduunka, waad ogtihiin, wax walbaa laga sameeyaa. Intaasi ma isla garanay? Mar kalean kugu celin doonaa, Soomaalida ha baraarugto. Afarta caruur, aabbihii labaad ee adduunyada bani aadamkan waa Kancaan, biyaa halaagay. Saddexda kale waa Xaam, waa Saam, waa Yaafith. Xaam waa annaga, lamber 1 Soomaalida waa. Saam Yuhuud, Carab, reer Ruum, Europeans, dadkaasi waa reer Saam. Yaafith waa Juuj iyo Maajuuj iyo Turkida waay. Juuj iyo Maajuuj iyo Turkida waa isku aabe, waa kala hooyo, sida culimmada ay tilmaantay. Marka Turkida aan soo dhowaysanay oo Soomaaliya aan keensannay, Juuj iyo Maajuuj bay isku aabba yihiin. Bal culimmada soo waraysta dhaqamada. Marka Juuj iyo Maajuujna waa diidee, Turkina walaalahayaa leedahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo.
Curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow